Kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maanta si rasmi ah loogu soo xidhay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kalfadhigan ay soo xaadireen badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa waxaa qodobada kala duwan ee ka soo baxay kalfadhiga shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo warbaahinta u akhriyay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse.
Shirka golaha deegaanka galfadhigiisii caadiga ahaa ee shanaad oo furmay bisha 13-keedii, maantana gebagabadii ugu dambeysay ee 14-ka bisha lagu soo xidhay, insha Allah bismillaahi kariim. Shirka ama galfadhigaasi wuxuu ka koobnaa laba ajande, laba qodob ajandiisu ka koobnaa, oo qodobka ugu horeeya uu ahaa ansaxinta miisaaniyadda ee 2023-ka oo lagu doroskeedii halkan lagu ansixiyey, miisaaniyaddaas oo dhan 5 bilyan 751 milyan iyo 140 kun oo shilin. Qodob kale, qodobka labaadna wuxuu ahaa baaqa abaaraha. Si aynu wada ogsoonnahay, dee abaara ballaadhan baa ka jira waddanka ama Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolladan bari. Markaas si baahida loo faahfaahiyo golaha deegaanku, qodobka labaadna wuxuu ahaa qodobka ajandaha.
Sidoo kale waxaa kalfadhigaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, waxayna sheegeen in kalfadhiga shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo lagu ansixiyey qodobo muhiim ah, iyagoo sidoo kalena baaq ka diray xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Saraar.
Miisaaniyaddaas ayaanu maanta ku ansixinay hoolka degmada Caynabo. Labada ajende ee xogayuu sheegay ama akhriyey bayna ku saabsanayd. Ilaah iidankii waa fududaatay hawshaasi, marka waa hawl gudubtay bay noqotay. Waxaan intaa keliyata ku siyaadinayaa, gobolka runtii baahiyaad badan baa ka jira, abaaro badan baa ka jira. Waxaan si gaara u codsanayaa in WFP cuntooyinkii ama ay keeni jirtay gobolka Saraar oo in muddo ay keeni jirtay, in runtii hadda uu kala yaro galay, in yaroo gaab ah ama joogsi uu yaraa jiro. Meelihii kale iyo degmooyinkii kale runtii ay geyn jireenna runtii ay u socoto hadeer ama ay u bilaabeen. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn in maadaama xilli abaareed oo adag lagu jiro, in arrimaha gargaarka ay bixin jireen hay-addan magaca dhabay ee WFP inay insha Allahu ay fududeeyaan oo ay codsiga ay naga aqbalaan.
Siyaasadeediina saasaan ku ansixinay, ku dhammaatay haddaan nahay xubnihii golaha deegaanka iyo fulintoos dhammaan isku lifaaqan. Guddida abaaraha, arrinka abaaraha haddaan qodobka idhaahdana, cid kasta ay qusayso, arrimaha dawliga, hay-adaha dawliga, kuwa maxalliga iyo xukuumadda iyo cid kasta ay qusayso, qurbajoog iyo qulquljoogba, waxaan ku codsanaynaa abaarahaa soo noqnoqday ee muddada dheer socday, nin kastaa wuxuu ka geysan karo iyo cid kastaa waxay ka geysan karto iyo hay-ad kastaa waxay ka geysan karto inay ka geysato.
Raxiim. Maanta ay bishu tahay 14-kii bisha sagaalaad 2022, waxaa halkan noogu soo gabagaboobay kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Kalfadhigaas oo lagu ansixinayey lambarka qodobka koowaad, miisaaniyadda golaha deegaanka ee degmada Caynabo lagu ansixinayey, islamarkaana abaareed halkan laga baahinayey. Miisaaniyaddaasi, sida xogayuu soo sheegay, xogayaha ayaa tiradeeda soo sheegay inta ay maaragtay tahay, golaha deegaanka oo dhammi waa ansixiyeen. Haddaan hoos ugu yara daadego miisaaniyadda, waxyaalaha horumarinta sanadka ku jira waxaa ka mid a khayriyadda magaalada Caynaba in la sameeyo ayaa ka mid a, magaalada in townbala in loo sameeyo iyo maaragtay dee survey ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a in wadooyin maaragtay magaalada dhexdeeda maaragtay laga sameeyo, gaadiid dowladda hoose soo iibsataa ka mid a, iyo rug dowladda hoose iyo bilaysku leeyihiin oo laga sameeyo meelaha ay ka soo galaan waddooyinka koonfurtu ayaa ka mid a, iyo wixii kale markaa maaragtay dee yacniga duruufuhu keenaan.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, Telefishinka Sahan, Caynaba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.